Xasan Sheekh dhibaatada 10-ka sano soo socotay ee dhex taallo gobolka Gedo iyo Jubbaland waa ninkii aas-aasaha u ahaa wey.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, hore waxaad u sheegtay adoo sarkaal Ilaahay u naxariistay saraakiishii Soomaaliya ka mid ah la kaftamaya, waryaan dhiiqa lugaha lagu gelin, mudane madaxweyne.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Magaalada Muqdisho shacabkii afka ayay furteen, barakicin culus ayaa ka socota, guryihii dhammaanna waa laga qeylisiinay ummadda Soomaaliyeed. Gurigaas subax soo kacda, warqada ku hor taallo: gurigan aniga dowladda isa iskaga bax. Gobolka Gedo hub ayay ka dejinaysaa dowladdii federaalka Soomaaliya, dab ayay shidaysaa. Ciidamada Itoobiyana taageero ayay siinayaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Warqad ayay soo saareen xildhibaanadii beesha Mareexaan ee Jubbaland ku matalayay in Xasan Sheekh Maxamuud ay Villa Soomaaliya ku weeraraan. Siyaasaddii ayaa waxay maraysaa xaalad adag, meel kastana waxay noqonaysaa Villa Soomaaliya in xitaa xildhibaanadii dadkii magaalada Muqdisho jooga dhahaan Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii shalay sheega ayuu lugaha maanta kula jiraa. Wax loo kala qariimana baasha banaanka laisku soo dhigtay, qof kasta kitaabkiisa loosoo kala bax. Si fiican u dhegeyso.
Madaxweyne, mudane madaxweyne, hore waxaad u sheegtay adoo sarkaal Ilaahay u naxariistay saraakiishii Soomaaliya ka mid ah la kaftamaya, waryaan dhiiqa lugaha lagu gelin. Mudane madaxweyne, dadkii aad soo dirsatay xarbutijaarka, hadday adigu aad soo dirsatay iyo haddii aadan soo dirsanba, waxa ay wadaan waa dhiiqa ay lugaha kuu gelinayaan adiga xukuumaddaada lagu sabcadilayo.
Waa dhiiqa lugaha ay kuu gelinayaan, xukuumaddaada lagu sumcad dilaa, madaxweyne iska jir. Taana waxaa ka hadlayo waa odayaashii shacabka magaalada Muqdisho ee warqadaha dowladdii hore ee Soomaaliya haystay dhulkoodana lagu boobayo, warqad dowlad Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ku seexay. Shacabkii ayaa maanta taagan xaalad adag in xitaa guriga ay sharci u lahaayeen maanta ayaga gurigooda lagu haysto. Bal isweydiiya Xasan Sheekh Maxamuud oo hubkuu ka dejinayo xer UK.
Maantay diyaarad macnihii hub wadda ayaa ka degtay xero UK. Xeradaasi waa xerada, ma arkaysa, Cabdirashiid Janan iyo tiimkiisii ay hadda degan yihiin oo laleeyahay qaranka Soomaaliyeed baa iskale, laakiin waa been. Marka si kastoy ahaataba, ma arkaysa, macnihii dagaal baa loo diyaar garoobaya, wixii dhici doona Ilaahay baa og.
Dagaalkii oo Balaxawas loo abaabulayo, Kenya iyo Etoobiya waxay taageero siinayaan Axmed Islaam Axmed Madoobe. Ciidamadii Beled Xaawo kasoo dhaqaaqay imaadeen xer UK, furmaha taagan yihiin. Axmed Madoobe iyo saaxiibadiis taageero culus yeeleen, hub waa la soo baxeen. Xasan iyo Mahadsalaad iyo Xamsana waxay filaynaa ku biyo keenay intays dhahayeen ciidamada joogo Mandheera ee fooda ku fura, shacabkana ku kiciya. Waaba lasoo taagay, hub dhaqaala lasoo siiyey, gudaha Soomaaliya lasoo geliyay, furumaha laisugu imaaday. Dowladdan hadda hub ayay ku daldalaysaa xer UK.
Laakiin xilli kasta waxaanu fili karnaa in, ma arkaysa, dagaal meeshaasi uu ka dhaco. Waan fili karnaa every second, macnihii in laysku qaadqaado oo laysku baabi'iyo oo waxaan u fadhino oo aanu sugayno. Waxaan u malaynayaa gobolka Gedo xaaladiisu waanu ka sheekaynay iyo sirta ku duugan iyo sida laysugu khilaafsan yahay iyo malafka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre oo u dhashay Ogaadeen oo isla haysiinayay Gedo iyo Jubbooyinka, bal in arrinka looga dambeeya isaga.
Arrintii Jubbaland la rabo in New Jubbaland laga sameeyo waa midda laisku qabsaday. Taasna waxay abuurtay in xitaa Villa Soomaaliya saaxiibada waa isku khilaafeen. Mar haddii damac noqoto, waa laisku laynaa, meesha kursiyaa laisku haystaa. Waxaan ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud maanta inay fariin u diraan xildhibaanada beesha Mareexaan Jubbaland ku matalaya.
Waxaan leenahay Xasan Sheekh dhibaatada 10-ka sano soo socotay ee dhex taallo gobolka Gedo iyo Jubbaland waa ninkii aas-aasaha u ahaa wey. Asagaa alifay, waad og tihiin, Xamar buu ka soo abaabulay dagaalkii halkan ka dhacay, asagaa mas'uulka ah.
Diyaaradaha hubka lagu soo daldalaya Cabdishajan lasoo siiyey waxaa loogu talagalay in meesha lagula dagaal Axmed Islaam Axmed Madoobe, kadibna New Jubbaland la sameeyo. Xamse wuxuu isleeyahay Jubbaland ama adi madaxweyne ka noqo ama Iyaas Gaboose ka dhigo, laakiin waa lagu biyo keeno. Hiraab dhidhil maahana, niman aad u caqli badan waxay taagan yihiin may fartaagan ka dhigana beesha Mareexaano sidaan ogaadin ugu dilno isku jabi wixii Laascanood kale ka dhacay ayaa rabnaa in inta ka dhigno.
Waad og tihiin, bal aan isweydiinno, maxay shalay iyo maanta isu ekaysiiyey? Waxaa la yaab laho dadkaygaan rabaa inaan ku baraarujiyo. War shalay dagaalkii Kismaayo ka dhacay Xasan baa abaabulay, maxaan ka faa'iidnay?
Dagaalkii Raas Kamboni ninka abaabuliye u ahay Xasan Sheikh oo kooxdiisii Xamza, wayna ku jabeen. Waxay noqotay ciidamadii qaranka Soomaaliya inay Kenya isku dhiibaan, qaarna la laayo, ayadoo la fiirinayo maslaxad dana qaasa.
Markuu heshiiska gelayay ma noo gorgortamay? Ayadoo dadkii dagaalka uu geliyay duurka ay ku jiraan buu halkan hadduu Alla kugu samogol yahay dowladdii Jubbaland ku dhisay. Maxaad ka faa'iideen? Maalin kaste Marka matii baan ku celcelinaynaa.
Caqliga Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya nooga keenayo miyaa maalin kasta ag taagnaanayna ku celcelinayna? War ninkan wuxuu naga samaysana wax loo dul qaadan karaa maaha. Jubbaland halkaas ayay bannaan ka dhigatay, laakiin shacabka magaalada Muqdisho looma kala harin caradoodii.
Cabasho aanu ka cabanayno dad budhcad dhuleed ah oo ku soo duulay dhulkii dadku deganaa ee u haysteen warqadaha milkiyadda dowladdii dhexe ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre bixisay, oo maxay ahayto qawaaniintii dowladda federaalka ay u soo dirsatay ka soo xadgudbay oo ku soo xadgudbay dhulkii dukumentiga lahaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa.
Haddiiba dhulkii warqadii dukumentiga saxiixayd ee dowladdii hore Soomaaliya oo caddeynta loo haystay, nin kale oo ganacsada inuu bangi deyn ka soo qaato ku imaado yiri warqadan dowladda iisoo saxiix, bal isweydii guri aad deganeed oo sharci aad u lahayd 30 sano ama 40 sano, qof kale intuu yimaado fiyaalo meel fiican ku yaallo awood lagaaga qaato maadaama shirkad laga dhisanayo. Waxay noqotay ku qabsay ku qadimay sida ha kor u kacday iyo loo joojin maayo.
Dhulka dowladdu leedahay ama ay dowladdu cid u soo dirsatay, iyada taan cid ay u soo dirsatay in aanan deganayn horta, dadka kalena aanay shuqul ku lahayn, laakiin aan derisnahay ayaanu caddaynaynaa. Waa lambar 1. Lambar 2, annagu waxaanu degannahay degmada Daarasalaam, laanta 1da Luuliyo ayaa dadkani degan yihiin. Meesha cabashadu ka jirtaana waxaa weeye oo aanu ka hadlaynaa 1da Luuliyo. Lambar 3.
Xasan Sheekh imaade guri kasta baroorta way gashay, ahli qubuurka way qaxeen, laakiin looma ninkan nin naxamaa, ninkan dhaqaalaha u daran. Xasan waa nin baahan, dhaqaalaha u daran, dhaqaaluu ka sameyni waa. Guri kastoo dowladda uu xaraasho waxayna ku dhici waa akoon shaksi ayuu ku dhici waa. Taasaa kuwa caddeynaysa inay qoysaskiisaba waxay Siinaay ka sameeyeen suuqbacad dabka lagu qabtay meel kasta. Xildhibaan ayaaba taaganba adeerkay oo oyna isoo wacay. Bal isweydii xildhibaankan wuxuu sheegaya adaa yaabi doonta.
Xanuujiyey oday 80 jir ah iyo hooyo. Runtii waxaan arkaya cunug yaroo dhalan fiiri oo garabka lagu wado oo gurigiisa cagaaf la gelinayo. War wax ka xanuun badan ma jiro. Xaadaan istaagtay, waa wallaahi qalbigaan ka oynaya uma.
Bal cunug saqiira gurigii oo ku hoyanayay cagacagaf la marinayo, dowladda noocaasii difaacaysa ee Beled Xaawo Itoobiyaanka u handadayaan, Doolow Soomaaliyana intii lasoo galay saraakiishii lagu leeyay aan ka hadlin, wixii Cabdirashiid Janan 3 bir loo qabtan aan ka hadlin, Axmed Madow warqadle laga soo saaray. War waxay isweydiisaa dowladda Soomaaliya hadday jirto Itoobiya oo xuduudda kusoo xadgudubto ciidamo ku leysay, warqad lagama soo saarin. Axmed Madow waa warqad laga soo saaray. Itoobiya awood looma in loo jawaabo, macnaha waxay aabkan yadiga celi keen weynaa iska celiyey.
Wallahi waxaan la dhegeysan ma karo. War waxaa la yaabanahay, war damiirka aawe? War dadkaa miyaana muslimnimo jirin? War miyaan ahalnimo jirin? War soo dadka xadiidka nabiga soo mahan: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Yarxamukum man fi samaa. Kuwa ahlu qubuurka loo naxariisan la'yahay, ahlu qubuurka la barakacshay. Ninkan hadda waxaa Sheekh Maxamuud daneynaya ilma adeeradii saraakiishii hore ee dowladda Soomaaliya ku jirta meeshaas, Salaad Gabeeraa ku jiro, rag badanaa ku jiro culus oo sabasaan kasoo dagaalamay, kulli lafi waa lala baxay. Ajakis nin fanaan caan Allah u naxariistay, Soomaalina may jecleed, waa ku dugnaa, waa lala baxay, bixiyaadi dadkooda. Bal isweydii aabbaha intaas sana ku dugnaa markii la yidhaha la bax, haddana mar laba soo saar. Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda wuxuu dhigay taariikhdan dunida laga sheekey doono.
War haddaa isku naxariisatiin Allah subxaana wa tacaala waa inada. War nasri intoo ka imaana, war amni barwaaqo intee ka imaane? Dadkii la yidhi hala ilaaliyo oo ha loo naxariisto, haddii la burburna la dhibaateyna. War dowladnimadii aawe? War shacabka Soomaaliya miyaan u baahneen in loo naxariisto? Miyaan u baahneen in amnigooda iyo noloshooda mas-uul maxaa laga yahay?
Shalay Farmaajo Villa Soomaaliya ka soo baxaa lagu dhax. Shalay Farmaajo markuu Villa Soomaaliya fadhiyay, ciidamada mushaar siinaya kala kicinaya, waxaa leeyahay Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax. Bal dhegeyso xildhibaankan wuxuu kuu sheegaya.
Ma Xasan baa noo garanayo? Xasan waa kuma? Waa kii Xamar shalay madaxtooyada xabadda ku ridayay. Hadduu mas-uul yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu waxgarad yahay.
Iska jir, waa ninkii shalay badbaado qaran kuu sameeyey. Ikraan waa kii ninkii ku kaambeyn gareeyey. Mar hadduu kaambeenka lagu korana yaa isweydiiyey? Farmaajo markuu joogo waxaa la jiray Farmaajo dilay Fahad Yaasiin, laakiin marka ayaga xilka qabteen oo maansala laba jeer soo laabtay, Ikraan wax isweydiiyey ma aragteen? Wuu sooco.
Hadduu Soomaalinimo doonayo, waa ninkii lahaa Farmaajo waa ree hebel, ha soo baxa ninkii lahaa wey. Waxba iskaga bedelin Farmaajo ninkii la yidhaaho Xasan Sheekh.
Ee Xasan Sheekh waa ninkaas shalay dhahay Farmaajo waa Mareexaan, raggii u kaambeyn gareynaya ka hadlaya. Shalay asaa taagnaa Farmaajo villada ka soo bax, waxaad villada wixii ka dambeeya barwaaqaa jirto. Haddana muxuu bilaaba inuu hantida la boobo, dhulkii la boobo, ganacsiga la boobo, suuqaqii la gubo, intaas in dhaqaalo laga sameeyo keliya. Dowlad dadka shacabka soo dhaweyso oo ganacsiga xor u qaybisaa la arki jiray. Dowlad dadka inay barakiciso bililiqadii toosaa timaaday, bililiqadii 1991 oo toosa soo laabatay.
Waa isla asagii damiirkii ku jiraa shalay ku jiro, laakiin annaga weeye waxa maalin kaste nala ka helayo qof Xasan Sheekh danaha uu naga leeyahay u fuliyo.
Waxaan leeyahay marka waan ku soo gabagabaynaya warkaan dheereeya ma rabe. Dadka yaga waxaan leenahay arrintaa ayada ah ee maanta socoto.
Jubbaland haddii furka tuuratay, Xasan Sheekh Maxamuud Raaskambooni maadaama ku fashilmay Beled Xaawana, markaa waxay rabaan inay ku fashilmayaan. Sababta wasiir xildhibaan ninka la yidhaha Cabdisiid Janan waa markii labaad calool shaqays ahaan loo soo adeegsado. Waxaan rabaa in lagu burburiyo dadkiisa, rabaa in lagu barakiciyo.
Waa tii shalay, tii shalay ku xisaabtama. Maxaa inka soo kordhay? Dad baa inkaga dhintay, hub baa inkaga dhumay, dad baa ku rafaaday, waa lagu barakaco, Kismaayo waa laga qaxay, waad ogtihiin.
Waxaad oo maanta shalay hadduu Farmaajo saas ku yidhi, maxaa laga sugay Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maantaba hubka ka dejina xero UK oo rabo inuu meesha daaro isku gubo? Wixii uu Laascaanood ka waday waa ninka hilmaamsan aadayaba in laga haysto dhulkii Shabeelle lasoo qabsaday, Galmudug xaalad adag ku jirto, horumar aanan ka soconin, ayuu wuxuu rabaa meelihii Puntland oo horumar ka socdo inuu dab ka geliyo. Somaliland madax jibina ka bilaawad, meel kastana waa la walaaqowa.
Malafka loo dhiibay nin Habar Gidir ah oo Mahad Salaad ay leeyihiin, saaxiib bay ahaayeen. Haddana saasay tahay, ninkan haddee Dhuusamareeb iyo Guriceel uu ka soo jeedaa, waxaa la yidhi isagaa maamulaya Jubbaland iyo dhulkaasi. Marka meeshaan macnihii Daarood iyo Hawiyaa ku tartamaya, Raxaweyn waxa weeye bannaankaasay ka joogtaa dhulkan.
Siyaasadda waxay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud kitaabkii 1991 ay qorteen waa wuxuu kuu sheegay Sanbaloolshe, qabiilkii guulisaa dastuurka qorayo, annagaa talinayno. Tan laguma diidano maadaama madaxweyne qarantaa masiirkaaga bilaa ka dhiman xilli lagu talagalay, xitaa haddaad shaqo ku mashquushay inaa ummad masaakiina guryahooda barakiciso, aad ku qabsato suuqa ganacsiga, aad gubto. Madaxweyne horumar ka shaqeeya la arki jiray, Itoobiyaankii gaale ee dalkaa kusoo xadgudba aad ka hadli la'da, dadkii masaakiinta la dhibaateyna aad ka hadli la'da, xuduudaha dhibaatada lagu aad ka hadli la'da, hubkii Farmaajo xitaa xuduudaha ka soo qaaday Itoobiya maanta Kenya xitaa warqad ku canaana waa soo saari waa.
Iyadaa iskale waa noolan dardareeran wey sheekadu. Marka gobolka Gedo waa hudub wixii soo.
Siyaasadda Gedo mar kasta cirka ayay maraysaa. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano inuu ku boobo, hadda intay ku dambeysay waqooyi bari Soomaaliya in xildhibaano bis lagu boobo. Bal waxaa isweydiisaa xildhibaanada Soomaaliyeed maanta taagan, war waxa magaalo ka socda wax la daawo kara maaha, waa cuqubo aan la daawo karin. Marka hadduu adeerkii anigoo safar ku maqan Laascaanood adeerka isoo waco oynayo anoo xildhibaana, bal isweydii dowladda noocee waa marka.
Waxaan rabaa, waxaa isoo wacay anoo ku maqan Laascaanood, guddi ahaan ku baxna xildhibaanaha, adeerkii oynaya. War adeer, maxaa kugu dhacay? Weligaa adoo oynaysa ma soo wicine. Adeeroo suuqii Maanabolio oo 30 sano aan ku ganacsanaya oo markhaati ah ka ahayd oo foornada rootiga aan ku lahay, wiil warqad wato asgari inta yimid wuxuu u dhahaa foornada waa ka baxaysaa, waxaad haysataa 24 saacadood. De waad dareemi kartiin 24 saacadood qof.
Waxaa la dhihi jiray dowlad markay rabtay inay dadka u degto isbuuc ama bilay siisaa ama 2 isbuuc, 3 isbuuc, ugu yaraan bil way siisaa qofka inuu soo haddii xitaa meesha ay tahay meel oo sharci darro ku degna in laga raro. Laakiin 24 saac kaga bax warqad la wato dowladda loo saxay, waxaana inay tahay wax dad ganacsata laga xaraashayo, hantidaasna ay qoyska Xasan Sheekh Maxamuud qaadanayaan.
Inta loogu taga foorno u shidan tahay, foornada sideeda markay shidan tahay 3 maalmood ay u baahan tahay in la qaboojiyo. Waxaa lagu yidhi waa ka baxaysaa, waana baxaysaa. War maxaa dhaca waaye? Wuxuu dhaha dhulkan waa la gatay, dowladdiina annaga naga gadatay. War dowladda dhulkan dee dhulkan waaba gatay oo warqadaha haystaa. Hadda ogow ninkaas 25 sano dukumiinti oo haystaa, qofku ka gataa nool xataa dhulka.
Qofkii laga gada ayaaba noola lagu yiri. Xildhibaanka taagan Aways, qofkii guriga laga gada taag, bal guri ada aad gadatay oo 25 sano ninka aad ka gadatay ee nool yahay iyo dowladdaa iga gadatana taag. War dowladdaa sheegaysa waa ninkii lahaayaan ka gatabo.
Ninka foornada loogu tagaayo horta nin noocaasa waay. Waa dareemi kartaa nin 20 cunug leh, xaasas iyo hooyooyin haysto, in inta loogu tago meesha ku ganacsanaya la dhaho dhulkan ka kac. Haddana qofkuu tegaayo qof dowladeed uusan ahayn oo nin yahay asgari oo warqad wato oo leeyahay dhulkan waa la.
Waxaa fiqiya hadda ka hor wuxuu ku caanbaxay Damul Jadiid waa anyax meeshay ku degaan oo dhan way qalajinayaan. Hadda waxay noqotay meel kastoo mashruuc oo dhaadhac soo gelayo oo dhaqaale leh la arko in adigna daciif tahay, qabiil aad ku tirsanayn, awooda lagaaga qaadana, awoodda dowlad ahaana lagugu dhaca. 4ta sano ee Xasan Sheekh dhamaysanaysana ummad Soomaaliyeed ayay dhibaataysa, ma ahane dowladihii shishe waxba ka qaban la'da. Itoobiya shidaalka 5% la siiyey, badda waa loo fasaxay, madaxweynihiina u gurguurinayo. Bal isweydii ninkii ilmahaaga carruurta kaa layna haddana gurigiisa amarta ahaan u tagaysid.
Taasaa kuu cadaynaysa in Xasan Sheekh xitaa warqad awood waa inuu kasoo saaro. Maha Salaad isku sheegaya sirdoonka Soomaaliya inuu gacan ku haysto, saraakiishiisa doona lagu laayay, warqad wuu kasoo saari la'yahay.
Soo amray inaad ka kacdiin horta waa damiir xumo runtii aad u liidato. Aniga waxaa mas-uul ka ahay wixii waajib u ah oo lay dhaariyey. Waadna ogtihiin xadiidka Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu ahay almas-uulu min asu'aal. Mas-uuliyiinta waxaa la weydiinaya waxay mas-uul ka yihiin horta.
Mas-uuliyiin waxaaba laisku haystaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kitaabka Alle ku dhaartay oo inuu dastuurka iyo diinta iyo dadka ilaaliyo ayaa gaaladii kusoo xadgudubtay xuduudda oo ummadda ku leynaysaan yac ka dhigi karin, welina macnaha madaxa u raaricina u rukuuca. Laakiin ummadda Soomaaliya in la barakiciyo, cunug ummana gurigiis lagu barakiciyo oo macnaha si hooyiiska tarbiya lala dulmaro, waa la awoodaa in dad guryahooda la burburiyo. Nin dalka waxaa la arki jiray nin dowladaha markay rabaan inay meel qabsadaan ama dad dhul sharci laakiin dowladda u baahato, waxay samaysaa dhul kalaa loo dhisaa, waa loo diyaariyaa, kadibna warqadaha loo sameeya, qof kastana gurigiisu diyaara oo alaabtiisa ku rartaa. Laakiin dowladda waa max? Waa dowlad dadka dhan billiqaysanayso.
Waxaan rabaa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, waa xadiidka Nabi sal slam. War waxaan rabnaa, war damqashadii aaway? War
Sheekh uu damqashada ka hadlay Soomaaliya. Xasan Sheekh xaasaskiisa qaatil laga taagan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa qaatil laga taagan yahay. Haddiiba wasiir Fartaag nafsadiisa, bal isweydii Soomaaliya, wasiirkii arrimaha gudaha wasiir Fartaag oo yahay nin baasaboor diblomaasi Etoobiyaan haysto, markii warqad laga soo saar la yiraahday ani ma wax kama sheegi karo maadaama ani ahay nin Etoobiyaana diblomaasi ana, wasiirka Soomaaliyaba diblomaasi Etoobiyaan, baasaboor Etoobiyaan uu qaatay. Hadduu isku day markii inuu Etoobiya weerarana, isla toos waxaa loo soo diraa Interpol, waa la qabana, maxkamad toosaa la saaraa. Maxaa dhaca? Laana baasaboor Etoobiyaan haystaa, sida Fiqi baasaboor Jabuutiyaan u haysto. Taasaa ku caddeyn Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Etoobiyaan Kenyaati u haystaa.
Laakiin dowlado shisheeye ayay u kala shaqeeyaan. Waa kan aan kuu sheegay Fartaag ninka la yidhaahdo, waxaa lagu yidhi, "Saaxiib, dowladda Etoobiya u jawaab." Maba jawaabi karayuu yidhi, mana wax kama sheegi karo, leannahu hadduu wax ka sheego basaboor Etoobiyaan uu wataa, basaboor Etoobiyaan oo caadiya maahane, basaboor diplomatic oo Etoobiyaan uu wataa. Marka nin muwaadin ah haddana macnihii diblomaasiba ah oo ka dhigan in Etoobiya uu ku qasban yahay danaheeda dunidan inuu difaaco, haddii kale sharciga Itoobiyaanka uu qabanayo, de ma arkaysa nin aaminsan wax kama sheegi karo. Marka Fartaag
Waxaa is weydiisaa dowladda Soomaaliya nafsadeedaba, rag badan oo Sanbaloolshe ka mid ah. Sanbaloolshe waa baasaboor diplomatic Ethiopian haystaa, waa diplomatic Ethiopian. Diplomaticna wax qofka haysan karo waa qof wax baasaboorka qofkasta Ethiopianka qaata ku qoran inuu siyaasadda iyo amniga Ethiopia difaacay. Hadduu difaaci waayo, maxkamad waa dil, qaa'inul wadan waa. Bal isweydii, wasiirada ayaa dowlado shisheeye u shaqeeyaan, baasabooro ka haystaan oo jawaasiis u ah. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay noogu sheekeynaysaa marka waa dowlad rabta inay dalka xureyso. Dalka la xureynayo Aadan iyo baalka la xureyn waaye, hubka laga dejinayana Geda maxaa looga dejinaya? Laascaanood hadda duruuf culusaa soo wajahday, dhaqaalihii Xasan Sheekh Maxamuud deyn ahaana loogu leeyay, ilaa hadda ma bixin. Maamulka Waqooyi Bari Qaatumo magacii waa ka bedelay ee uu magacii sharafta ku lahaayeen oo horumarka ku gaaray, dhiiga ku daadiyay Qaatumo oo sanawaad soo socday wuu ka bedelay, waa calankina waa laga bedelay, Waqooyi Bari Soomaaliya loo bixiyey. Rajadii hankii Qaatumo lahay saas ayaa lagu burburiyey.
Taag waa tii markii dambe uu iska soo jaray. War anigu Axmed Madoobe waa cayn karaa, wax waa ka sheegi karaa, Soomaali kale ii dir, laakiin anigu dowladda Etoobiya wax kama sheegi karo. Waa kan ma arkaysa Fartaag uu ku gaabsaday ilaa iyo haddana macnihii hadal uu ka sheegi kari la'yahay xukuumadda Etoobiya oo 3 maalmood u qabatay dowladda Soomaaliya saraakiishooda inay kaga baxaan gobolka Gedo.
Marka dowlad Soomaaliya miyaa jirto dalka? Marka haddiiba wasiirkii arrimaha gudaha ka hadli karin dowlad kale oo asaga jaajuus u yahay, shaqaale u yahay, waa shaqaale sida Mahasalaad oo kale oo nimanka argagixisada shaqaale u yahay, maargarataa shaqaale u yahay iyo kaba ku tukaday, raggan kaba ku tukaday la shaqaystaan. Haddii maanta baasaboor Ethiopian haystaan mana hadli karaan. Marka waxay ku caddaynaysaa marka in raggan kursi raas ay yihiin ee dalka inay wax u qabtaan raalli ka ahayn. Bal ummadda Soomaaliyeed ayaa fariin u dirayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalka ugu horreeya Mudane Maxamed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, labada gole ee baarlamaanka iyo guddoonkooda, waxaa jirta baahidii dowladdu dalbatay ee dhulkeeda ay ka dalbatay in shan jaran jaro oo ka sokaysa oo burcadaalee dhuleed ah oo ganacsato xarbu tijaari ay ka mid tahay, oo ay qaaqlayaal dilaaliin ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin wasiirro aan aqoon wasaaradoodu dhulka ay leedahay.
Haddii ummadda Soomaaliyeed habeen iyo maalin barooranayso magaalada Muqdisho, dhulalkoodii caawa nabad ku seexday, subax haddii nabad kusoo kaceen katarabiil lala dulmarayo oo awood loo sheeganayo xaafadaha qaar oo kale sida Qaze ay noqoto kale, Oo la burburiyey, intaasoo dhul la burburiyey, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud u isticmaala ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Dowlad waxaan maqli jirnay ummadda difaacdee, dowlad in ummadda guryahooda u dhacda bilaqaysanaysaa bilaawatay. Waa biliqa ku aroosta yaa ku biili doona. Wixii 1991 ka dhac Muqdisho maxaa loo leeyahay biliqa? Xasan Sheekh Maxamuud asaa biliqina ku kartaa kuu cadaynayso ummad la barakicinayo madaxweynihii keena waa oo dhaqaale inuu ka sameeya rabo.
Ay wasiirka ka yihiin inay ku soo xadgudbeen dhulka dadka xaafad shacab oo dukumiinti lagu degan yahay, oo dukumiintiga aan kor ku soo sheegnay lagu degan yahay, inay ku soo xadgudbeen, naqshadana lagu fidsanayo. Marka waxaa taa daliil u ah dhulkii dowladdu inuu soo gabaabsi noqday, dhulkii dadweynaha loo soo jeestay ayayna tusaysaa taasi. Waxaana maanta halkan ka soo gudbinaynaa, mudane madaxweyne, in aad hawshaas wax ka qabato kana hor tagto.
Bal isweydii, shacab Soomaaliya habeene maalin barooranaya, aawo dowladdoodii, aawo dalka wax u qaban lahaa? Taasaa marka waxay ku caddaynaysaa Jubbaland waxay ka cabanaysa inay xaqiiq tahay.
Haddii kalena aan isla ogaan. Midda kale waxaan leenahay, war waddankan waa la xamanaya, gobolka Gedo waa la xamanaya. Aw aqoon-yahanadiisi baa la leeyahay, aw siyaasiyiintiisi baa la leeyahay, aw ganacsatadiisi baa la leeyahay, aw diyaasbarihiisi baa la leeyahay. War dalkaani siyaasadda way dhammaane, yaanan af libax lagu ridin. Waxaan kusoo gabagabaynaya ugu dambayso, masaalix gaar uu leeyahay gobolkan, daris buu leeyahay, howla aan qaadi karin baa jirto, cid maanta naga damaana qaadaysan aysan jirin.
Jubbaland dagaalka Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro dagaal yar ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud toos u caddaysay inuu beesha Daaro dagaal toos kula jiro. Jubbalandna dagaal ku furay, Puntlandna dagaal ku furay. Taana waxay tahay madaxweynaha inuu qabiilka toos ula baxay, dastuurkii Hiiraamna kor u qaaday. Bal waxaan ogaanaynaa hadduu mar saddexaad soo laaban karo Puntland iyo Jubbaland inuu burburin karo. Bal ninka aadaya baa la xoreyn waayey, Balcadna la qabsaday, Jowharna square laga haayo, markaasaa madaxweyne kugu sheekeynaya inuu dal xoreynayo.
Caalamkana maanta meeshuu maraya waad aragtaan, qofba qofku ka xoog badan ku istaagaya. Waxaan leenahay dadka yaga danihiinna adinka akhriya, qorta, akhrista, ka warhaya, fiiriya. Suurtagal maaha in la yidhaha Xasan Sheekh baa tahliil noo soo dhex maraysa, tahliil noo mahay Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh Maxamuud wax kale uma socdo, danihiisa qaas u socdo. Waxaana ku caddaynaysa dagaalka toos inuu cunaqabateyn ku hayo. Bal isweydii, madaxweyne qaran Soomaaliyeed ummaddii oo u dhaartay cunaqabateyn intuu ku xiray ayay u dhammaanaya nafaqa darro, isbitaallo uu soo aadi lahaa caasimadoodii ayuu yidhi unukaa leh, cunaqabateenna waa saaray.
Dowladnimada Jubbaland. Shan, shirka wuxuu si adag ugu baaqayaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo fasaxo diyaaradaha u adeega bulshada Gedo iyo dhammaan mashaariicdii laga xanibay dadkaas.
Axmed Islaam Axmed Madoobe meesha hore u safri karaa, Xasan Sheekhna jiq uma dhigi karo, laakiin ummadda masaakiinta ee Jubbaland ayuu cadaadinaa. Bal isweydii, Galmudug cunaqabateyn ma saareen, oo Shabelle cunaqabateyn ma saareen, oo wuxuu cunaqabateyn saaray beesha Xawaadlaha ka jirto oo rasaasta ka goosto oo saanada ka goosto oo dagaalka furumaha ku cidleeyay.
La daala dhacaya abaaraha iyo fatahaadaha joogtada iyo colaadaha laga soo xawilayo magaalada Muqdisho.
Waxaa is weydiisaa, haddii dowladii Turkiga dhan intee Puntland heshiis la gashay, laba diyaaradood oo culculus hub ay ka dejisay ee 12-keeda gaari ku bedelatay, warqadana laga saxiiday, oo Xasan Sheekh afka furtuu taagan yahay, war Puntland iyo maanta dowladii Turkiga ma toos wada hadlaayo? Aawa anigi sax waxaa layidhi adiga waxaa waa diyuusa noqoto danka male dalkaaga dhab waa dayacday. Madaxweyne waxaa tahay reerkiisa loo dabamaraayaba, waxaa lagu dabamaraaba adigaa dayacan, waxaa ku mashquulsantahay guri bilaqaysi iyo shaxaatan. War dowlado bad la'aana adoo badle maxaa ku dhex dhigay? Taasaa kuu sheegaysa inuu madaxweynahaba meeshii ku jirto qasi qalooco dalaq dhaho.
Lix, shirka wuxuu ka digayaa in deegaanada Gedo ay ku yaalaan ee ku yaalla xaduudda dalalka dariska ah laga fuliyo falal amni darro oo u keeni kara dowladaha aan dariska nahay oo haatan colaad gaar ah aysan kala dhexaynin ummadda Soomaaliyeed, dalkaana aan la gelin colaado uusan shaqo ku lahayn.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud cunaqabateyntaas hadda la sheegayo oo ummadda Soomaaliya kula jiro, bal Xasan Sheekh Maxamuud ma caddahay inuu dagaal qabiilka iyo Daarood toos kula jiro? Bal si fiican u dhegeyso.
Iyada oo ay dowladda federaalka ah si toos ah u saartay cunaqabatayn iyo go'doomin dowladaha Jubbaland iyo Puntland oo xubin ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Ma maqasheen? Wuxuu kula dagaalamaya shaatigii dowladda, dhinacana Firdhiyo isticmaalay, dhinacana Xamsu isticmaalay, asigoo toos qabiil ahaan shaati qabiil u wato. Wuxuu shalay kusoo ololeynaya Farmaajo waa Mareexaan, wuu ka dhabay, ninkan waa nin Hiraaba Hawiye, dastuurkiina bedelay. Wuxuuna qabiilka Soomaali waxu maahane qabyaaladuu isticmaalay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu maanta dhibaateynaya waa dadkii shalay asigaa difaacaya uu dhahay Farmaajo waa Mareexaan bille kasoo bax, ayuu maanta guryahooda billaqaysanaa oo magaalooda burburina. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatada u geysta beesha Hawiye keliya kama soo gabsan karto 20-ka sane ee soo socoto.
Waxaa muddo sanad ku dhow U xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya garoomadii diyaaradaha ee gobolka Gedo, iyada oo ay dowladdu ay siyaasadeysay dhammaan adeegyadii bulshada oo ay ku jiraan mashaariicdii horumarineed ee adduunka ugu deeqay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Gedo.
Haye, madaxweynihii raba inuu ummadda Soomaaliyeed nabadday ku seexdaan ka fakiro, waxay ku soo kacaan ka fakiro, diintooda ilaaliyo, ayaa maanta wuxuu ku awood sheeganaya quwaddii Ilaahay siiyey iyo dastuurkii loo dhiibay iyo ummadda Soomaaliyeed ku ammaanisatay inuu madaxweyne qaran Soomaali ummaddaas u cadaalad falo, ayaa maanta wuxuu hubeynaya beeshiisii kaba ku tukada hubkii qaranka ku wareejiyey. Furimihii dagaalka waa looga soo baxay. Laba dowladee dhisana waa nimankan waa joker. Haddii dowladdan u shaqeyn weyso Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa kaba ku tukaday iyo Mahad Karataya u diyaarsan.
Waxaa kale oo xusud mudan in muddo 2 sano ah ay burbursan yihiin buundooyinkii gobolka ku xiri jiray gobollada kale ee dalka, taasoo u ahayd halbowlaha isku socodka gobolka Gedo oo ay ku
Gedo dagaalka kula jira Xasan Sheekh Maxamuud shaatigiisa banaanka kula soo baxa, laakiin Jubbaland looma kala harin, baasha banaankay taagan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa New Jubbaland inuu sameeyo, New Jubbaland.
Cabdulaahi Shimbir oo Mareexaan ah wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Markii la keenay Cabdulaahi Shimbir, Mahad Salaad oo macnihii galka ama faylka gobolka Gedo iyo New Jubbaland dhismaheeda haatan loo dhiibay oo Xamse Cabdi Barre laga faramaroojiyey, Xamsena uu ka carooday oo hadda Turkiya uu isku shubay.
Waxaad ku caddaynaysaa Xamza iyo waxaa isqabsada Mahad Salaad. Xamza wuxuu rabaa inuu feelkan oo New Jubbaland la sameynayo inuu asiga maamulo, laakiin ninkan maadaama isxiga Axmedoobe waa laga dul qaaday. Mahad Salaad iyo Xasan Sheekhaa heshiiyey. Nimankan iraab wax qorshe wataan waxay tahay haddii Jubbaland cusub dhisaan, 50% xildhibaan ah beesha Hawiye ka helaysaa, 50% qabiilada kale loo qaybina. Jubbaland ayaga ay leeyihiin ayay dhisnaan. Waa sida hadda Koonfur Galbeed ay rabaan inay maamul kale, system kale u bedelaan ay kabaha la dulmaraan. Lafta Gareena siraa laga hayaa, waa isdhiibay, laakiin raggaa isdhiibin waa raggan Jubbaland iyo Puntland, nimankan Daarood oo landheereynayo dagaalka kula jira. Waa Itoobiya iyo danahoodana waxay ka dhex arkeen iyo Kenya in Axmed garib istaagaan, sababtoo ah nimankan masaare ayay wataan, Xasan iyo Mahad iyo Xamza.
Waxaad og tihiin macnihii ama qaarkiin ay og yihiin, Cabdullaahi Shimbir Mahad Salaad wuxuu soo jeediyey in Cabdullaahi la celiyo, ciidamo iyo hub diyaarada loogu qaado, Gedo lagu celiyo, dagaal toosa uu la galo Jubbaland iyo Axmed Madoobe, si gobolkan New Jubbaland madaxweyne loogu dooran karo, dowlad cusub loogu dhisi karo.
Cabdullaahi Shimbir waa sida Janan oo kale, waa horgalo la adeegsanaya in beesha sharafta leh ee Mareexaan lagu dilo. Hub fara badan ayaa laga sooray magaalada Muqdisho, waa hubkii qaranka Soomaaliyeed laga dejiyey xerey UK, Jananna loo gey ayaa la rabaa ummadda Soomaaliya in lagu baabi'iyo. Waa canshuurtii ummadda Soomaaliyeed ayaa lagu baabi'inaya. Markaasuu kugu sheekeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka iyo dalka intaa dhisno aa Soomaali isku keenina, Soomaali heshiisa, dunidu heshiisa. Ma waxay noqotay in hub laga dejiyo dowladaha shisheeye laga soo gaday, dhaqaal lagu bixiyo in ummadda Soomaaliya isku layso.
Sebtembar dabayaaqadeeda. Arrinkaasi markii Mahad Salaad uu soo jeediyey oo Cabdullaahi Shimbir la rabo in haddana isagoo hub iyo ciidan wataa Xamar Mooryaan laga soo siiyey Gedo uu kula soo dego oo dagaal toosa u gala iyadoo la rabo, arrinkaasi waxaa ka hor yimaaday Cali Balcad nimay dhahaan oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed.
Cali Balcad xiriir toos ayaa kala dhexeeyo Abiy Axmed iyo dowladda Itoobiya. Nin kastana dowladda Itoobiya jawaasiis uu yahay, danihiisa qaasuna ka dhex arkay. Waxayna kuwa caddaynaysaa in maanta magaalada Muqdisho oo dagaalada kaga soo raaxa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibaato ku haya gobolka Gedo.
Fidnada ayadoo intaas gaartay oo Jubbaland la dhutinayso oo dadka Jubbaland kalsooni darrada kala dhex dhigtay, Xasan baa soo aas-aasay. Qof walbana markhaati buu ka yahay. Ilaa yowmina haadana tiibu wadaa. Waxaan si cad u sheegayaa dadka iyagu, haddaad dhimanaysaan adinka oo xog ogaala dhinta, yaan la insirin. Arrinta Xasan waa sideedii, waxba kama bedelin. Maanta waxa uu ka shaqaynaya waxa ka dhalan karo wax carruurteenna mustaqbalkooda u daran. Iska daa dadkayga maanta nool.
Barakac hadda Beled Xaawo wixii ka dhacay ilaa Kenya dadka qaxeen, dad kumanaan qofaa qaxday. Waa madaxweyne qaran dadka dhiigooda ku raaxaysto. Waa madaxweyne qaran qabiilkiisa argagixisadeysata ka xoreyn waaye, qabiilo kale dusha dabka gelinayo.
Asigoona argagixisa ka xoreynaya danihiisa ka dhex arkay, kuraasta ku boobay. Hadda Dhulbahante Qaatuma laga bedelay, calankana waa laga bedelay. Waa labada shay ee dhiig dhowr iyo 30 sano u dagaalamayeen. Haddii laga bedelay, xildhibaanaha loo soo qortay fadhiya oo horgallada ka mid noqday oo sida Xamse loo adeegsada alla warqad la keenay. Garaadadida waa yaaban yihiin, Dhulbahantiyaa yaaban, hoteeladii dhaqaalaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano dafaloo ka rabahne inay Soomaaliya degto waxaa kuu caddaynayso aawa ciidamadii qaran ee Farmaajo u dhiibay? Yaa isweydiiyey? Waa la laa kulli.
Arrin khatar ahaa ka soo socota, arrin awlaadda iyada u daran baa ka soo socota. Waxaa nasiib darra ah, waxaana lagu soo gabanaya maalin kaste waxbaa tabanaysaan oo Jubbaland ka tabanaysaan. Waxa aan ka tabanayna aqoon-yahanaan leenna, ganacsataan leenna, culumaan leenna, siyaasiyiin baan leenna. Annaga inaan xagga istaagin shir ma qabsan karna miya?
Xasan Sheekh Maxamuud haddii qabiilkiisa xitaa lafta hoosaan u fiirina Wacaysle argagixisada ka dulqaadi la ma beesha Mareexaan oo balweynta sharafta leh ee Jubbaland ku jirto, caalamka siyaasadana la shaqaysato, meel kasta joogto, ayuu leeyahay waxaad ka tabanaysaan Jubbaland anaa idiin keenayo. Ma rabe waxa waa inuu isku kiindilo. Markuu isku kiindilo kadib uu rabaa inuu danihiina ka samaysto, horgalada idin dul saarto, sidoo raba idinka yeesho.
Wax annaga naga yimid noqon karta miya? Muxuu maalin kasta Xasan Sheekh noogu soo dhex maraya? Ma Xasan baa noo garanayo? Xasan waa kuma? Waa kii Xamar shalay madaxtooyada xabadda ku ridayay. Hadduu mas'uul yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu waxgarad yahay, hadduu Soomaalinimo doonayo.
Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo jecel yahay, shalay Farmaajo markuu villada joogay ma dhihi leen war Farmaajo waa Mareexaan, villada ka soo bax? Ismaaciil Cumar Geele ma dhihi leen Xasan Sheekhow buuraa naga dul qaaday? Laanna shirkadda weyn ee korontada magaalada Muqdisho ninka sheerka weyn ku leh waa Ismaaciil Cumar Geele. Hormuud sheerka weyn Ismaaciil Cumar Geele iska leh. Bangiga Salaama asigaaba iska leh. Si dhaqaalaha ugu fara badan asaa iska leh. Qaadka Soomaaliya ka dego sheerka weyn uu ku leeyahay. Hubka laga ganacsaday sharci darrada argixisada laga iibiyo asigaa iska leh. Waxaana qamriga daroogada Soomaaliya gana asigaa iska leh. Waxaasoo ganacsiga Soomaaliya ku haystaa, dakhliga ka soo gala. Jabuuti waa dad yar, laakiin Soomaaliya lama rabo inuu gacanta ku qabsado asoo tuulo ka maamulo.
Waa ninkii lahaa Farmaajo waa reer hebel, ha soo bax ninkii lahaa wey. Waxba iska bedelin Farmaajo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waa isla asagii, damiirkii ku jira shalay ku jiro, laakiin
Xasan qabyaaladiisii hore markaa YouTube geshidaaba toos u arkaysaa, sababtoo dagaalka Puntland iyo Jubbaland kula jiro ma qarsano.
Ka digayaa in falalka dowladda federaalka ah ka wado meelo badan oo dalka ah, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland, ay keeni karto dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska Soomaaliya. 9, shirka wuxuu ugu baaqayaa shacabweynaha Jubbaland inay ilaalsadaan nabadda, xasiloonida iyo midnimadooda si loogu baaqsado wax walba oo kala irdhayn.
Qofka haddii uu gurigiisa soo qurxiyo ayaa guri kale qurxin karo, laakiin madaxweynaha muxuu gurigiisa qurxiyaa? Labadiisa xaas ee waaweyn waxay ku mashquulsan yihiin in dhul boobaan. Suuqa Siinaa ay naagtiisa naagaa kamid ah boobayso, suuqa Bacad dabkaa lagu qabtay, magaalada dhammeed guri kastoo la arko dowladda qaran ama dowlad fiyaalaha ku yaallo shaati dowladda lagaga qaadana ama lacag leeja lagaa rabaa 10,000 ilaa 8,000 lagaa qaado. Waxaas dhan waxay kusoo baxday in shaatigii dowladda dadka lagu dhaco. Qofka hadduu biliqo ku kooro ku qaangaaro, baashi way qabaneen, la-anna waxaa waa xaaraan. Qofka jirkiisa haddee taabato ma dhaafi karo, waa sida qof dhiig cabow kale. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu dabka ku qabto nimankan Daarood oo horgallada u adeegsado, maslaxadiisu ka dhex arkay inuu Villa Soomaaliya sii joogo 2 sano oo loogu sii daro, labadaas sano kadibna ummadda baaba'sho, wax siyaasad ka hadala waayo, majaaco ku dilo. Mar hadduuba Jubbaland ummadii Soomaaliya dhuun qabtay, Ethoobiyankana bad raba inuu siiyo, Somalilandna madax jebinta ka bilaaway, rag badan oo NISA loo diray inay Somaliland dhexda isku daraan, maadaama xilka loo dhiibay Ciro Muuse Suudi Muuse Bixin laisku khataaro, fowdo laga sameey Somaliland amni ahaan jirta dhowr iyo 30-ka sano, maanta noqotay inay askarta qofay dileen, gabadhaa meesha lagu dilay, siyaasadda in noqoto in Somaliland cabsi cabsi laga dhigo, maadaama Somaliland qarka u saaran tahay in la aqoonsado. SSC Khaatumana intay ku dambeysay waqooyi bari ee Soomaaliya. Marka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud waxay tahay inuu meel kasta dabka ku qabto, nabadda lagu seexanin, guri kastana laga barorto. Hal su'aal isweydiiye madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya sharafta leh Xasan Sheekh Maxamuud, 4-ta sano hore imaaday, qabiilada Soomaali meel aan laisku layn ma ka jiro, sababtoo ah ilma adeeradiis hubkay ka ganacsadaan. Hubkan waxaa lagu ganacsan karaa inay dadka islaayaan, laanna dadka markay islaynayaan hubay u baahan yihiin, ayagana hubkaasi ka ganacsadaan. Dhaqaalaana ganacsi qofka leh waa inuu suuq u yeelaa. Suuqan waxaa waa ganacsigooda inay dad badan dhiigooda daadshaan, qaraxyada keenaan. Markabkan hadda la qabtay Puntland lagu qabtana, hubka ugu fara badan hub sharci daraa saarnaa, Puntland way la degtay. Turkigana 12-kiisa gaarina laba diyaaradood hub iyo rasaasi ku bedeshay, 12-kaasi gaari in lagu maxkamadeyn bis.
Marka asxaaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waxaan leeyahay Soomaali ha noolaato.